Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena duhurnimo maantaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha degmada Guriceel oo ka hadlay dagaalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer jeediyey waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, isagoona fariin u diray ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga macawisleyda.
Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo gacanta kusoo dhigay gawaari raashin u shiday Al-Shabaab.
Xubno ka tirsan guddigii xajka oo lagu eedeeyey arrimo musuq maasuqa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay sababta ay Al-Shabaab ay u laynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi dowladda Federaalka Soomaaliya oo shir ugu qaybgelaysa dalka Morocco.
Akhbaaraadka dibaddiisa intiisa kalena waxaad ku maqli doontaan.
Maamulka Israel oo 24 saacadood gudahood u qabtay dadka Falastiin inay ugu baxaan marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Marka la isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal imankana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo idiin faahfaahiyaan duhurnimadaani Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaalkii cuslaa ee saake waa berigii ka dhacay deegaanka Burjiid oo qiyaastii 60 kilomitir koonfur bari ugu beegan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo ayaa waxa uu sheegay oona ku sugnaa deegaanka Burjiid ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii saaki lagu jebiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana ay ka carareen meydad aad u tiro badan. Gudoomiyaha degmada Gurceel ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dhankooda ay kaga dhinteen 5 askari, 7 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Gudoomiye Faarax ayaa sheegay in deegaanka Burjiid ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab saaki khasaare halkaas xooggan lagu gaarsiiyey.
Waa mahadsantaa walaalkay. Waxaan joognaa deegaanka Burjiyad. Saaka waxaa weerar kusoo qaaday kooxaha khawaarijta. Runtiina waxay kala kulmeen jab aada u weyn. Waxay isku dayeen inay ciidankii meeshaan joogay ay soo gaadaan, laakiin xogtooda iyo macluumaadkooda lala socday iyo dhaqdhaqaaqan xogta laga hayay, Ilahay wuxuu noo suurageliyey Ilahay inuu jabiyo. Ayagoo jabay oo baktigoodii ka cararana waa ka laabteen meeshaan. Annaga xaggeen wax khasaaraha oo weyn oo saasoo na soo gaara ma jirin, way jiraan dhaawacyo. Wax kaloo hadda khasaaraha oo dhankeena ma jiraan, laakiin cadowga meyd badan ayay meesha uga carareen, waxna way qaateen. Marka waa jab xoog laha ku gaaray goobta. Wallaahi col badan buu ahay oo hadda ma yarayn, laakiin hadday badnaayeen iyo hadday yaraayeenba meeshan waxay kala kulmeen saakay cashir runtii aada u kulul. Haa, macluumaadkooda waa la socdeen ciidanku, xogta waa hayeen, waana dhaqdhaqaaqooda waa si fiican baa loola socday. Ilaa hadda weli ciidanka farxadkooda ayay ku maqan yihiin, waa horey ayay jiraan. Marka dib ayaan kasoo xaqiijin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo wax rasmiga ah ee cadowga gaaray. Haa, waa la socnay macluumaadkooda, meeshay marka hore kasoo duulayeen, meeshay isku aruursanayeen, xogta dhan waa la hayay. Marka waa naqaanaa meesha haddana. Ceelbuur waxay u jirtaa 45 kilomitr meesha hadda aan joogno, oo dhanka maxaa la yidhahdaa waqooyi ah. Guricaalna ilaa 80 kilomitr in ka badan ayay u jirtaa Burjeed. Marka waa area dhexe oo halkaas ku taala dhinaca Ceelbuur ayay ka yimaadeen. Ilaa hadda ciidanka waa ku maqan yahay, farxadkoodii ayuu ku maqan yahay ilaa hadda ciidanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer u jeediyey. Wuxuu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo fariin u diray ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga macawisleyda. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobollada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo sidoo kale madaxda sare ee dalkaba ay markaasi daba fariisan doonaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, isagoona sidoo kale sheegay inay garab taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay heli doonaan abaalmarino kala duwan iyo sidoo kale dallacsin kuwa la dagaalamay Al-Shabaab. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab dalkani looga saari lahaa, isagoona sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay markaasi waddo qorshihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda ay ka helayaan, isagoona sidoo kale ballan qaaday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka markaasi ay helayaan xuquuqda ay leeyihiin.
Farriintayda koowaad ee ugu horeysa waxaan u dirayaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macuulisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Naftooda horayaal, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa, xorriyaddiisuna ku bulaali doontaa dhididkiina iyo dhiiranaantiina. Waxaad xambaarsan tihiin ammaano ay halgamayaal hore u hureen naftooda. Waxaad indho iyo mustaqbal u tihiin 20 milyan oo Soomaali ah oo maanta nool iyo jiilal badan oo soo socda. Jiilal aayaha noloshoodu ku xiran tahay waxa aad maanta u tacbaysaan. Ciidankeennow, waxaad tihiin geesiyaasha lagu seexdo. Dardaaranku waa isla kii nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaye ha seexan. Geesiyaal, waxaan idiin ballan qaadayaa sida aad mar horeba iiga aragteen inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka, idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan dhammaan walaalihiina ummadda Soomaaliyeed idinsoo daba fariisiiyo oo ay idiin noqdaan garab iyo wehel aada dugsataan. Maalintii aynu go'aansannay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysanay. Ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah way noo muuqataa, waynu xaqiijin doonaa insha Allah, isla markaana waynu ilaashan doonaa markaan xaqiijino kadib. Naftood hurayaalow, waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba xasuusan doonaan kaalintiina shariifka ah, isla markaana qof walba oo jihaadkan qaab ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtagalsan, hadday ahaan lahayd dallacsiin, bilado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo ama la isku xuso. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka aad ayay u dhibaysaa marka ay maqlaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhimanaya khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo qabali ah. Waxay ka jeclaan lahaayeen kulligeen aan ka jeclaan lahayn in wiilashaas Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer xalay jeedinayey. Waxa uu kaga hadlayey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sidoo kale ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleyda ayuu la dardaarmayey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen gawaari raashiin u siday kooxda Al-Shabaab. Cabdimajiid Maclaaweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada macawisleyda ah oo garabka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan afar gaari oo nooca hoomeyda ah oo sida ay sheegeen Al-Shabaab u siday sahay raashin ah. Gawaaridan ee siday raashinka ah ayaa sidoo kale waxay wadeen shidaal, waxaana la qabtay xilli habeen ah sida ay sheegeen hoggaanka ciidamada macawisleyda ah ee iyaga howlgalkani ka sameeyey deegaana ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Cali Jaamac oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada dadka deegaanka ah ee howlgalkan sameeyey islamarkaana ciidamada uu isaga hogaaminayay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey gawaaridan gacanta lagu soo dhigay iyo sidoo kale nin uu sheegay inuu isku soo dhibay ciidamada deegaanka horena ugu tirsanaa Al-Shabaab.
Waxaan soo qabannay gaadiid wada wixii la xarimay oo dowladdu ay xarimtay oo nimanka argagixisada si dhuumaalaysiya wax ugu wada iyo kuwo is soo dhiibay ayagoo ka soo fakaday intaba ayaan soo qabannay. Intaasba gacantaan ku haynaa. Waxaan markaanu warka badi maayo, waxaan uga digaynaa argagixisada ayada waa isgoobaynaa oo kolleyba meeshii aan ka aragno dilaa noo ballana. Waxaan uga digaa ninkii gaari u rara iyo ninkii la jooga iyo ninkii la hadla intaba waxaan u geli doonaa midka isi soo dhiibay iyo midka aan soo qabanno munaasibkii la marsiiya asagaan la marsii doonaa. Ha laga dignoonaado, waddadooda yaan la marin, badar yaan loo qaadin, yaan la ag degin. Sida aan u soo qabannay ama aan habeen iyo maalin u goobaynaana wixii aan ku aragno oo la socda ay la mid noqon doonaan. Waxaan ka soo qabannay meel oo hawdahoo oo wadda duursheexo ay maraayeen oo ay ka leexdeen waddooyinkii loogu talagalo gaadiidka caadiga uu maro. Aagga aan ka soo qabannay Seega iyo Xinlabi iyo Galxagagare.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska degmada Baxda oo ciidamadan kala wareegay gawaarida siday raashinka iyo shidaalka ayaa ugu mahad celiyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamada. Sidoo kale waxa uu digniin u diray ganacsatada reer Galmudug oo uu sheegay in gawaaridooda aysan ka karin karin xogaga Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysan oo aan u baxnay annagoo ah ciidamada iskaashanaya oo kuwa deegaanka, daraawiishta, militariga, nabad sugidda, booliiska, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka dhammaantood, iskaashadayaasha cadowga khawaarijta la yidhaahdo, ciidamadii iska kaashan jiray oo iskaashanaya ayaa waxay maqleen saakay forbishin adeegii laga xanimay dhinaca deegaanka khawaarijta u socda gaadiid tiro badan oo gaaraya ilaa 4 gaari oo waxyaalihii la xanimay oo laga xanimay khawaarijta sida alaabtaasoo u socota khawaarijtii. Markay baahdeen oo ay gaajoodeen waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa isku soo lamaaniyaan, deegaamadii ay yidhaahdaan magacyo buga ay soo qaataan, deegaamadii ay yidhaahdaan tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel ayaa u socon yihiin baabuurta u socotaa. Baabuurtaas warbishinkeedaan helnay, ciidamadii iskaashanayay oo geesiyaasha ahaa ayaa ku baxay saaka, howlgalkaasaa ku baxnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, gacantaan ku soo dhignay afartii gaari iyo darwaleyntii waday.
Warkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayay Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Xubno ka tirsan guddiga xajka ayaa lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarigga Muqdisho loogu geystay Ibraahim Robow Cali oo ah walaalka ka yar Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in Ibraahim Robow Cali ay soo xireen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, iyadoona xalay lagu xiray Muqdisho, gaar ahaan CID-da. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee loo xiray ninkan, balse wararka waxa ay sheegayaan in haataanba ay ku socoto baaris ku aadan adeegii xajka ee sanadkan, maadaama uu ahaa xogayaha guddigii wasaaradda ay u xil saartay arrimaha xajka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay dagaal ku haysay mas'uuliyiin ka tirsan guddigii arrimaha xajka oo la sheegay in xubno gaar oo awood ku dhex lahaa wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Ninka la soo xiray ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale uu ahaa gacanyaraha wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale ninkan ayaa mar kale waxa uu ka soo muuqday guddiga cusub oo 4 maalmood ka hor arrimaha xajka u magacaabay wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wuxuuna ku qornaa xogayaha guddigaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Oo ku aadan kiiska Ibraahim Robow Cali, mana jiro eedo cad ay soo bandhigeen xeer ilaalinta. Muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday dagaal culus oo ka dhan ah musuqmaasuqa, kaasi oo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah oo qaarkood la maxkamadeeyay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay sababta markasta Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Mustaf Cali Cadow mar kale faahfaahinta warkaas haynoo soo jeediyo.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Doodishe oo la hadlayay dadka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen waddankani, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay diidan yihiin Al-Shabaab. Maxamed Cali Doodishe, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay Al-Shabaab iska dulqaadaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan. 15kii sane ugu dambeysay ayuu waxa uu tusaale u soo qaatay Maxamed Cali Doodishe dhibaatooyinkii kala duwanaa oo ay u badnaayeen dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada ay ka geysteen gudaha waddanka. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda ay ku garab istaagaan sidii Al-Shabaab dalkani looga saari lahaa.
Sababta ay u beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed maxay tahay? Waa caddahay, khawaarijta waxay doonayaan inay tirtiraan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa 14-ka Oktoobar 2023. Waa 6 sano kadib maalinkii khawaarijta Al-Shabaab ay gumaadeen shacabkii Soomaaliyeed, xilli ay meherado kala duwan iyo shaqooyin kala duwan iyo noloshooda ay maareysanayeen. Waxay ahayd xilli gelin dambe ah oo nolosha caadi ay u socoto. Kadibna Shabaab ayaa si bareer ah waxay u qarax u dhex dhigeen kilometer 5 amba number 5, meeshaasoo xilligaas ahayd xilligii bulshada badankeeda ay nolosheeda siyaabo kala duwan ugu maareynayeen. Dad waddada maraayay, dad ganacsi waday, dad shaqooyinka ka yimid, dad shaqooyinka u socday. Dad 1000 ku dhow ayaa waxyeelo kasoo gaartay, dhimasho iyo dhaawac. Waxaa kasii daran burbur aada u tiro badan oo gaaray hay'adihii, ama ha ahaadeen kuwii shacabka lahaa ama kuwii dowladda lahaa ha ahaadaan, oo isugu jiray deegaan iyo ganacsi iyo dhismayaal kala duwan. Waa maalin aada u madow, waa xusuus weli qalbiga ummadda Soomaaliyeed ku taala. Waa maalin aan la hilmaami karin maalinkaas isaga ah. Waa maalinkii daqiiqad keliya ay wax ku dhow 600 oo qof ay ku qurbaxeen hal mar, hal goob, iyagoo wax dambi ay galeen iyo wax dhibaato ay geysteen aysan jirin. Dadka arrinkaas geystay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay sababta markasta Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Marrakesh ee dalka Morocco ayaa kulamo.